Maamulka degmada Fiqayuub ee gobolka Togdheer ayaa soo afjaray howlgallo lagula dagaalamaya xaalufinta deegaanka iyo dhuxulaysiga, waxaana mas-uuliyiinta degmada Fiqayuub oo kaashanaya odayaasha degmadaasi iyo sidoo kale ciidamada booliiska ee degmadaasi Fiqayuub ee gobolka Togdheer ay baabiiyeen godadkii lagu gubayay dhuxusha, halka ay gacanta kusoo dhigeen agabkii lagu gubayay dhirtaasi dhuxulaysiga. Gudoomiyaha degmada Fiqayuub Cismaan Diiriye Ducaale iyo xogayaha degmadaasi Cabdi Yaasiin Jaamac ayaa ka waramay howlgalkaasi lagula dagaalamayo dhuxulaysiga.
Baryahanba waxaanu ku jiray howlgal dhuxuleed. Sidii sanadkii hor dabayaaqadiisa aynu usoo afjaray, dhowaan ayaa gaadhi halkan ka qaaday qalabkii dhuxusha iyo biyo ka qaaday, wuxuu geeyey meesha la yidhaahdo udhaxaysa, meesha udhexaysa Gumarcadka iyo Balli Xidig iyo Jablehe. Waanaga waanu soo afjarradoo biyihii iyo buudigii iyo qalabkii yiilay waanu xeraynay, waa ku guulaysana. Waayeelkuna aad buu noogala shaqeeyey tuulada la yidhaahdo Jablehe. Waxaa kaloo aanu iyana dhuxul ku gubnay meesha la Ilcarmo iyo meesha Kalow iyo udhexaysa Gumarcadka xaggaa ka xigta. Saddexdaa meelood ayaanu soo baabi'inay. Waxaanu aad iyo aad uga wacyigelinay dadka inaanay u noqon dhibaatada iyo aafada wakhtiga lagu jiraan, oo wakhtiga adagoo geedkaaba loo baahan yahay oo tacab u baahan. Waynala waafaqeen bilayskii degmada, odayaashii, maamulkii, dhammaan gurmad ballaaran baanu ka samaynay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way noo suurto gashay. Wax badan baanu, haddii Alla yidhaahdo, dadka aanu isugu nimi tuulooyinka iyo degmadaba, waanu isla waafaqnay arrintaa in meel looga soo wada jeesto. Dadkana waxaanu leenahay iska jira dhibaatadaa soconaysa ee maalin walba, haddii Alla yidhahdo, idinka iyo maalkiinnii idinku dayran ee aafada qarankaa iska jira. Dowlad ahaanna maalin walba waa loo taagan yahay in lagu tabco dadka iyo xoolaha iyo geedka ay ku nool yihiin, in laysgarab taago. Waa maalin walba gacan baa la gelinaya, dowladdu gelinaysaa. Waxaanu aada uga mahad celinaynaa wasiirada wasaaradda deegaanka, wasiirka golayaasha, wasiirka cadaaladda, wasiirka amniga, arrimaha gudaha iyo dhammaan ilaa heer madaxweyne oo nagu gacan siiyey in la suuriyo aafadaa maalin walba soo noqnoqonaysa ee dalka iyo dadkaba dhibaataynaysa.
Waxa weeyaan geedkaa galoolkaa iyo ummaddii baan u kala taag la'na dowladda. Markaa waxaanu leenahay iyo wasaaradda degaankaba, sidaa awal horeba wax noola qabanayseen, waxa aanu codsanaynaa in garabtaagga ay dowladdu nala garab taagan tahay. Aad baan uga mahad celinaynaa. Annaguna dee waanu u taagannahay inaanu wax ka qabanno. Maamulka degmadu iyo booliska, waxa weeyaan dhibta noogu darani waxa weeye ciidanka oo nagu yar, oo saddex askari ama afar askari ah. Dhibtii oo mar walba nagu soo noqonaysa, geedkaa galoolkaa oo ummaddii aanay garanaynin waa geedkiini xoolu ku baxsanayaan daasta. Dhibta taagani waa dhuxushaas. Aad baanaanu idinka mahad celinaynaa waxqabadka uu gobolku nala qabto, hadduu yahay badhasaabka, taliyaha qaybta, wasaaradda degaanka, kulligeedba si fiican bay nooga garab siiyaan.
Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Cilmi oo ka mid ah cuqaasha gobolada Saraar iyo Togdheer ayaa dhankiisa maamulka degmada Fiqayuub iyo ciidamada booliiska ku ammaanay doorka ay ka qaateen ka hortaga xaalufinta deegaanka iyo dhuxulaysiga.
Sidaa ay soo sheegeen iminka guddoomiyuhu, iminkaa gaadhi qaaday baabuurtii dee bacmisirka ku ahaan jirtay, Saraaray gubi jirtay, ayaa biyo qaaday iyo raashin. Waanu dowladda waanu ogeysiinay, dowladduna way heegangaraysay dadkii, bileyska iyo wasaaradduba iyo wasiirada deegaankuba. Iyadoo ay diyaargaroobeen baanu annagu ku baxnay, waanu soo afjarray sida ay soo sheegeen odayaasha iyo deegaanka. Isagoo dadku sidii hore aanu ahayn ee wax fahmay, waanu soo gebagebaynay saddexdaa meeloodoo buuruhu ay ku jiraan oo Jablehe buuraheeda, Ilcarmo buuraheeda iyo Jablehe oo laba meelooda wixiiba adigu waa lasoo afjaray. Waxaanu idinka mahad celinaa wasaaradda deegaanka iyo bileyskaba iyo labada gobolba.
Caynaba iyo Burcaba iyo dowladdo dhan dee wati ka howlgashay ilaa madaxweynaha ilaa heer madaxweyne. Markaa waanu soo afjarray. Waxaanay u baahan tahay maalin walba sahan in lagu celiyo oo la jeegarayo. Dadkana abaar baa hayso oo qaar dee isaga hunguranaya jirta lacagtii. Marka dad badanoo fahmay dalkana dee way joogaan. Waxaanu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa dowladda markaanu ogeysiino oo maalintii dhowd baanu ogeysiinay wasaaradda deegaanka iyo bleyska ilaa heer janan, dee way heegan gareeyeen dadkii. Markaa waxaanu siinba horta idinku ku baxa, waanu ku baxnay, waa ku guulaysanay. Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa dowladda, bleyska iyo wasiirada iyo wasaaradda deegaanka ilaa heer janan, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maamulaha wasaaradda deegaanka ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Xuseen Jaamac, ayaa howlgalkaasi ku bogaadiyey cid kastoo ka qayb qaadatay, waxaana uu fariin u diray dadka ka ganacsanaya islamarkaana dhuxusha ka samaynaya deegaanka Fiqayuub ee gobolka Togdheer.
Waxaan u mahadnaqayaa runtii guddoomiyaha degmada Fiqi Ayuub, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha degmada, odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka degmada oo runtii hawl qurux badan oo deegaanka iyo dadka iyo dalkaba wax u tareysa deegaankii ka qabtay. Hawsha ay qabteenna waxay ahayd dhowaanahan oo ah intan iminka ilaa bishii toddobaad ilaa bishii sideedaad intaa udhexaysay in niman dhuxulaysata oo raggii berigay hore dhulkaa laga soo baabiiyey ama hawshaa gacanta kula jiray ay si qarsoodiya runtii kaamam ay doonayaan inay dhuxushii ka bilaabaan ay ku geeyaan deegaankii dhowr meelood oo kamid a, ilaa saddex afar meelood. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo maamulkiisa iyo dadka deegaanka iyo odayaal dhaqameedka iyo waxgaradka degmada Faqayuub iyo nawaaxigeeda iyo inta hoos timaatay deegaanka ay xukunto, arrintaas sida wanaagsan ee nabadgelyada ah ee ay wax uga qabteen. Runtii waxay mudan yihiin in wixii kaalmo ahee laga caawin karo, ama shidaal ha noqoto ama gacansiin kale ha noqoto, in laga caawiyo.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.